Wasiirka howlaha guud ee dhulka ee Somaliland ayaa kormeer kusoo maray qorshe howleedkii laga sameeyey magaalada Wajaale ee Somaliland. Waryaheena Sakariya Nuux Ibraahim ayaa inoo ambaqaadaya.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Qambi Ducaale, oo uu weheliyo injineerka fuliyey qorshe magaaleedkii laga hirgeliyey magaalada Wajaale, ayaa kormeer kadisa ku soo maray suuqyada magaalada Wajaale ee laga fuliyey qorshe magaaleedkaasi. Mas-uuliyiintaasi oo markii kormeerkaasi soo idlaaday warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
No magaalada sidii aanu u samaynay master plankeedii in wax laga bedelay inay sideedii tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Reer Wajaale waxadguduba oo intii aan samay sidii aan usu diyaarinay waxadguduba oo ay leedahay kumaanaan arag. Saa ilaa imika saacad iyo bar waa dhex maraynay, ilaa saacad waa dhex maraynay. Sidii ay ahayd bay u fuliyeen. Dhammaan dadka reer Wajaalena waa u mahadnaqayaa. Waxaan dadka reer Wajaale uga cudur daaranayaa amuuro dhowr ah oo aanu ballan qaadnay oo wax ka qabyo yihiin oo aan been ahayn. Wixii qabyo ka ah kolley maalin wax laguma wada dhammayn karo. Cabashooyinkiina badan oo ay reer Wajaale jeediyeenna waan maqlay oo telefishinada ka maqlay. Wixii qabyo ah, Rooma maga maalin laguma dhisin bay tiraahdaa gaaladu. Wax allaale wixii aanu qaban karno ka hari mayno. Kolley waxaad noqoteen dad intay magaaladii iyo meelihiinii burburiyeen meelo badan oo ka mid ah iska tegey. Iskamaanaan tegin. Xukuumadda wixii qabyo ah ee halkan ka jira ka dhiman wixii aanu ballan qaadnay, insha Allahu biidnillaahi kariim waa qabanaynaa. Sidaa imikaba aanu u nimi ayaanu u imanaynaa. Wixii qabyo ahe annaga nagu maqanna waa samaynaynaa. Waxaana wanaagsan in loo dulqaato.
Injineer, qorshihii Wajaale aad ka fuliseen ma town plan caadi u ahaa mise wada banayn caadi u ahaa?
Maya, waa master plan ha.
Mayuu sidiisii u fulay mise meelo laga baydhay baa jira?
Maya, sidii uu ahaa naqshada degan ee aan ku wareejin doono maalinta xil wareejinta la samaynayo mashruucan lasoo xidhayo, iyagoo samaysan oo waddooyinkii number leeyihiin oo cabirkoodii ku qoran yahay oo waddo walba intay isku jirto ay ku qoran tahay ayaanu haynaa dowladda hoose aan ku wareejin doono maalinta la wareejinayo. Qorshaha waxaa noogu jiray 12 kilomitir oo carakaawo ah. 12-ka kilomitir waxa lagu daray miisaaniyadda oo waanu daba soconnaa. Qaybna xagga dowladda dhexa laga sugayay. Aduu raadkaa waanu ku jiifnaa, waanay fulayaan insha Allah.
Sidoo kale maamulka degmada Tog Wajaale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid iyo wafdiga ballaaran ee kale uu hogaaminayo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa haddaanu nahay maamulkii Wajaale celinaa. Run ahaantii magaaladu saad ka warqabteen markii hore may lahayn town plan, may lahayn. Maanta aad iyo aad baan ugu mahad celinaa hawshii qaran ee lixaadka lahayd ee culayskeyga lahayd ee ay u dhabar adeegeen ee ay ka fuliyeen degmada Tog Wajaale.
Inaan inventory checking 15 cisho ah aan ku marno, waddooyinkii ku marno, meel walbana halkeedii lagu celiyo ayaan ka ballansannahay. Way ku mahadsan yihiin degmada Wajaale. Maanta nasiibkay heshay qarankaa u kacay. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, magaciisu ha raago, cimrigiisa alla haraajiya, ayaa u kacay, wasiiradeediibaa u kacay.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.